Isla wararka Muqdisho ayaynu ku gudi jirnaaye, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaadacay wasiirada cusub ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Sida mar kale ay warbixintani ku eegeyso wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Saacaduhun kadib markii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada, ayaa qaar ka mid a xildhibaanada ku midoobay Golaha Badbaadinta Qaranka Soomaaliyeed waxay ku dhawaaqeen inay kasoo horjeedaan wasiirada cusub, maadaama sida ay sheegeen ay kasoo dhex muuqdeen afar xubnood oo horay ay ra-iisul wasaaraha uga digeen in uu soo magacaabo. Haddaba waa kan mid ka mid a xildhibaanadaasi oo ka hadlaya waxyaabaha ay ku diidayaan xukuumadda cusub, isagoo sidoo kalena digniin u diray ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waxaan idinkugu yeernay inaan idiin sheegno 2 maalmood ka hor ayaa waxaan halkan ku qabannay shir, shirkaas oo aan uga hadlaynay xukuumadda uu soo dhisi doono Prime Minister Cumar Cabdirashiid. Wuxuu ku saabsanaa inaanay suuragal ahayn, Golaha Badbaadinta Qarankana aanu aqbalaynin haddii afar wasiir oo ka mida wasaaradaha maanta Prime Ministerka uu soo magacaabay inaan Golaha Badbaadinta Qaranka uusan aqbalayn. Wasiiradaas oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirka amniga Sambaloolshe, wasiirka maaliyadda Xalane iyo wasiirka cadaaladda Faarax Cabdiqaadir. Qoraalaan Prime Ministerka u samaynay oo aan ku leenahay, mudan ra-iisul wasaare, ka fiirso wasiiradaas oo ku caanbaxay inay xukuumad kasta oo ay ka mid noqdaan ay dumiyaan, oo ku caanbaxay shaqo xumo, oo ku caanbaxay inay wixii loo diro maaha wax kale ka shaqeeyaan. Horaan u sheegnay, 92 MP ayaa saxiixday bayaankaas. Waxaan u geynay ra'iisul wasaaraha maalin ka hor. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu iska indhatiray kana leexday bayaankii 92-ka xildhibaan ay ku saxiixnaayeen. Waxaan rabnaa inaan mar kale u caddayno ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo xukuumadda ruuxeeda uu soo dhisay Cumar Cabdirashiid uu xalay ku dhawaaqay inaanay Golaha Badbaadinta Qaranka aysan kala ka helaynin wax coda oo kalsooniya. Wuxuu ku xadgudbay dhinacii awood qaybsiga oo uu horay u ballan qaaday markii aan la shirnay ee uu kalsoonida in asaga la siiyo uu ka fekerayo. Wuxuu dhunshay kalsoonida golahan ay hore ugu muujiyeen oo aheeday inuu samaynayo awood qaybsi. Waxaan u qornay qoraal aan uga hadlayno qaabka wax loo qaybsanayo. Waxaan ku salaynay qaabka ugu habboonaa oo ay bulshada uahay Soomaaliyeed ay wax ku wadaagaysay oo qabiilka ruuxiisa aanu ka miiray. Waxaan u gudbinay taladayna iyo ra'yigayna. Waxaan u sheegnay inaanay noqon dowlad xukuumad dhinac laga soo dhisay oo ay koox yar oo ra'yigooda iyo taladooda iyo qaabkooda ay dadka Soomaaliyeed ay ka dheragsan yihiin, oo ay ka mid yihiin wasiirradii inta shaqada guda waayey qaarkood ay jidadka isku dhex casileen ay ummadda Soomaaliyeed u sheegeen inay ku fashileen waxay ummadda u haayeen, raalligelin ay dhiibayaan, inaan xukuumadda lagu soo darin, inaan lagu soo darin kuwii yidhi xilkii ay hayeen markii prime ministerkii hore ka wareejiyey ee wasaarad kale loo wareejiyey nalama wareeji kara yidhi, oo awood sheegashada xukuumaddii hore ku riday oo ay dadka Soomaaliyeed og yihiin, oo wasiirka cadaaladda ugu horreeyo Faarax Cabduqaadir, in wasaaraddii laga wareejiyey in maanta lagu soo celiyo waa ihaano ummadda Soomaaliyeedna aysan aqbalayn, xildhibaanada qarankuna aysan aqbalayn. Umaynaan dhaaran, mana aqbalayno inaan u shaqayno qof shakhsiya oo awoodda ku qaadanaya madaxweynahan saaxiib la'ah, oo awoodda ku qaadanaya maanta talada anay gacanta iigu jirtaa. Afar qofood iyo wax la qadara kama yeelayno inay dadka Soomaaliyeed meeshii loo wada maahay meel kale ay u wadaan, inay u wadaan Vision 2016, inay iyagu inta gacanta ku qabsadaan afartaasu ay waxa ay rabaan ay inta dad ka sameeyaan 2016-kan u tartamaynaa ay yidhaahiin talada dalku marogsadaan, kama aqbali doono.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.